Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada warkeennii habeenimo ee Kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad weyn oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta, dabaha falanqeeyaasha oo saadaashooda ka dhiibtay cidda ku guuleysanaysa Premier League, Champions League iyo FA Cup kuba. Waxaan eegi doonaa waa Man City iyo Liverpool. Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Chelsea iyo Liverpool, waa Chelsea iyo Real Madrid oo weli isku dhagan, laakiin Madrid waa loo digay. Waxaa le waryaahay, Chelsea nasiibaad ku dhaafteen mooyaane, yaa wala linkagan mase soconaya baa laleeyahay. Waa looga digayaa Manchester City nimanka Ancelotti xilli ay Barca ku maadsadeen Real Madrid iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waan idin salaamaya saaxiibayaal, iyadoo ay maalintu ay ahayd maalin kamaldaariyo weyn. Bal wararkeenu haddaanu sii eegnana, Liverpool iyo Man City ayaa xilli ciyaareedka ku tartamaya koob waaweyn. Waxaa saddex koob ilaa afar koob ayay mid kastaba doonayaan, laakiin saacadaha soo aadan mid ayaa ka hari doonta hal koob. Ama Liverpool ayaan dhihi doonin afar league koob baan ku guuleysanaynaa, ama City baan dhihi doonin saddex league koob baan ku guuleysanaynaa. Ha yeeshee falanqeeyaasha ayaa saadaashooda ka dhigtay. Saddex khubro oo waaweyn ayaa Sports oo Sports Mole ay codkooda ka yacni qaateen ama codkooda ay siiyeen ayaa waxay saadaaliyeen sanad ciyaareedkan cidda Premier ku guuleysanaysa oo City iyo Liverpool, cidda Champions ku guuleysanaysa iyo cidda FA Cup ku guuleysanaysa. Haddaba falanqeeyaasha kan ama nimankan khubrada ah ee saadaashooda wax laga qaaday waxaa kamid ah laacibka hore Man City Richards, Peter Crouch oo Liverpool u ciyaari jiray, Chris Sutton iyo Martin Keown. Haddaba mid kasta aragtidiisa uu dhiibtay. Micah Richards, Premier League ayaa qaadaya haddii la yidhaahdo, codadka ugu badan ayaa heli doonaa. Richards wuxuu leeyahay Man City baa qaadaysa. Peter Crouch wuxuu leeyahay Man City baa qaadaysa. Chris Sutton wuxuu leeyahay Liverpool baa qaadaysa. Martin Keown wuxuu leeyahay Man City baa qaadaysa. Taasoo ka dhigan Premier League saadash ugu badan inay helayaan Manchester City oo weli hal dhibcood kuwanu ka sareysa. Marka Premier League waxay isku raaceen badankoodu, marka hal nin laga reebo, in Premier League ay City qaadi doonto. Champions League yaa qaadaya? Champions League Real Madrid waxaa isku beegmaya nimanka la yihahdo Man City, halka Liverpool ay ku aaday Villarreal. Laakiin marka codkooda haddana ay Champions ka dhiibteen, Richards wuxuu leeyahay Man City baa qaadaysa, laacibka hore Man City sidaa buu leeyahay, walow ay City ka ululsan tahay dhaawac soo gaaray De Bruyne iyo Kyle Walker. Crouch wuxuu leeyahay Liverpool ayaa qaadaysa. Sutton wuxuu leeyahay Man City baa qaadaysa. Keown wuxuu leeyahay Man City baa qaadaysa. Haddana saddex cod oo badan waxaa helay nimanka Man City ah, oo waxay leeyihiin Liverpool si sanadkan xataa haddii Champions League ay noqoto City baa qaadaysa bay leeyihiin. Laakiin FA Cup-ka City in la reebi doono ayaa saacadaha soo aadan la wada arkaya sida ugu badan. FA Cup-ka waxa uu leeyahay Richards Liverpool baa qaadi doonta. Crouch wuxuu leeyahay Chelsea baa qaadi doonta. Sutton wuxuu leeyahay Liverpool baa qaadi doonta. Keown wuxuu leeyahay Liverpool baa qaadi doonta. City rajo badan lagama siin FA Cup-ka, waxay leeyihiin waa laga reebayaa. Waan arki doonaa xilli ciyaareedkan halku waxay ku dhamaadaan labada dhinac ee tartamayo. Midda kale, laacibka Man City Grealish ayaa sheegay weli in pressure weyn ay ku hayso lacagtii 100-ka milyan laga soo bixiyey. Mid kasta wuxuu leeyahay ar 100 malyan, 100 malyan buu ku fadhiyaa bay leeyihiin, waana zero. Murqaweylaha wuxuu leeyahay xataa ciyaartooyga Man City ayaa igu mahadsanay, uu leeyahay, tababarkii ugu horreeyay Man City markaan sameynayay. Haddii aan sameey, uu leeyahay, hal baas oo qaldan, waxay ku fikireen oo dhahayeen yaa 100 milyan aa lagu fadhiyaa, ka waran hal baasna xataa ma samayn karo oo hal baas oo sax ma dhiibi karo, yaa xataa kubad ma kontroli karo bay igu lahaayeen buu leeyahay ciyaartooyga Man City. Xanxantooda isoo gaaraysa buu leeyahay markaan yani markaan tagay City uu leeyahay qof kasta boqolkayga malyan baa indhaha ka qaadaysay, oo wuxuu leeyahay ninkaana 100 laga soo bixina xataa aan ku hal baas toosin karin, hal kubadna aan mataqaana kontroli karin. Wuxuu leeyahay pressure bay igu haysaa ur lacagtan faraha badan. Laakiin ciyaartooyga ayaa ballan ku qaaday inuu la imaan doono gool fara badan iyo caawino fara badan si mataqaana dadka 100-ka milyan ka hadlaya uu ku aamus isaga aamusiyo. Waa ninka xilli ciyaareedkan Premier League kaliya u dhaliyay kooxda laba gool, labana uu caawiyey. Waxaas waa waxaan laga filin nin 100 milyan ku fadhiya ya. Laakiin ciyaartooyga ayaa wacad ku maray in goolal badan iyo caawino badan uu keeni doono, balse wuxuu hadalkiisa kusoo koobay oo uu yidhi daacaddii laakiin aan gool badan dhalin waxaan ka jeclahay uri inaan banooniga caawiyo. Waryahay, markaad Kevin aad arkayso maqaarna waa caawiyaa waana dhaliyaa kulmada muhiimka ah. Xilligan oo kale waxaa laga in dhexda xirato oo City odagii muhiimku ka dhaawacmay. Midda kale waxaa leeyahay Savage waa mid mataqaanaa maseeriya, wuxuu ka maseeriyaa waqtigiisii Man City oo kooxdu waxba aanu ka ahayn. 10 sano ayuu sugayay inuu Man City ka aarsado, maadaama Man City ninkan yidhahdeen iska bax, zero baa tahay. Savage marka habeen dhaweed ciyaartoyga Man City kamaan warhayn baa lagu leeyahay ninkan uu ka hinaasayo waqtigiisii Man City oo uu ahaa ciyaartoy iska buluketia oo runtii aan la safin wax badan, City aan u ciyaarin. Waliba City hal xil ciyaarada uu soo joogo waxaa la yidhi waryaa adiga Sam Premier League wax kama qaban kartide, difaac caafimaad qaba ma tide, duurkaaga gal baa la yidhi. Marka ninka kan hinaasid uu ka hinaasayo Man City ciil buu u hayay, macnaha inuu haraantiyo.
La dagaalo. Waana kan habeenkii dhaweyd dhacday. Waa kan la arkayay ciyaartoygii Man City dhanba waa waalay. Foden waa jiiday, Raheem Sterling madaxuu ku dhuftay, Grealish tintuu ka jiiday, ilaa qolka labiska ula galay oo ula dagaalay. Habeen uu ceeboobay ahayd baa leeyahay. Kooxdiisii xataa uu usoo ciyaari jiray, xataa wuxoogaa yar xataa ixtiraam aanu siinin yaa ninka la yihahdo Savic. Laakiin waxaa la arkayaa ninkan uu ka hinaasayo waqtigiisii Man City oo runtii keedley uu ka ahaan jiray. Savic ayaa soo joogay Man City xilli ciyaareedka 2012-dii, markaas uu xataa uu Premier League la qaaday Man City. Halkaa xilli ciyaareed buu soo joogay, kadibna Mancini baa raacday kadib markuu qaladaad badan oo gool looga dhalay ninka kan uu keenay. Kadib muddo dheer ayuu sugayay, 10 sano ah, ilaa uu Man City ka argoosto wuxuu yahay in uu tuso. Laakiin wuxuu tusidiis waxay noqotay inuu ninkuu ragiska celiska ku dheeraado, uu dagaal iyo jiijiid iyo dadkii dhanba u waalay. 2001, 2002dii goolkii Aguero xilli dambe Premier League uu dhalinayay, isagu raggaa uu qayb buu ka ahaa, laakiin isaga halkaa xilli ciyaareed kadib Man City waa laga raacdeeyo. Ninkan ayaanan mataqaanaa xataa yacni ka mid ahayn dooqa koowaad ee Man City. Kompany Lescott baa meesha ciyaari jiray. Ha yeeshee ninkan fursidiisa ayaa timaaday xilli Kompany uu ganaxnaa afar ciyaarood, Tourena uu aaday ciyaaraha Africa Cup of Nation, waa Kolo Toure. Inta fursadaas uu haystay ninkii uu qaladaad badan buu galay. Danny Agger ayuu xilli dambe rigoor ku keenay ku galay oo Liverpool ay ka hor imaanayeen. Steven Gerrard baa rigoorada xilli dambe ka dhaliyay Man City, 1-0 baana looga badiyay ciyaar Itixaad ka dhacday. Haddana isbuuc kadib Balotelli ayaa Man City xilli dambe rigoor u keenay, balse goolka laguma badin Balotelli u dhalinayo. Savic haddana wuxuu qalad ku galay ciyaartoyga Jermain Defoe oo uu mataqaana farta ka saaray kubadda, u siistay, u dhiibtay, u hadiyeeyey goolkii bareejo ahaa, Defoe uu ka dhaliyey. Taas waxay keentay in Mancini kan uu kooxda ninka ka diro. Marka waxaa leeyahay ninka kan waqtigiisii Man City nin weyn kamaan u ahayn, oo runtii wuxuu ahaa nin iska buluketi ah oo zera ah. Marka muddo 10 sano wuu sugay baa leeyahay kuwan ka aarsado, aarsigiisna sidaa buu noqday baa leeyahay. Taa waa taa. Toni Kroos waxaa leeyahay wuu aarsaday toddobaadkan, wuxuuna ka aarsaday ninka la yidhaahdo Mason Mount. Mason Mount iyo Kroos ayaa sanadkii hore soo dagaalay markii Champions League laga reebayay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Chelsea ay reebaysay. Ciyaarta ka hor ayuu ninka Jarmaliyaawigu ku sheegay Chelsea inay tahay koox iska buluketi ah, yacni koox iska galab galab ah oo zera ah oo kooxdooda aan ku dhicin. Ha yeeshee Chelsea way ka adkaatay kuwa ka, iyadoo mataqaanaa Mason Mount uu ninka ku maadsaday. Iyadoo lugtii labaad ka hor ayuu Toni Kroos oo Chelsea gurigeeda lagu ciyaarayay Mason uu gool ku dhalinayay. Kroos kulankii ka horeeyey kulanka ka intaan lugta labaad la ciyaarin ayuu sheegay in ciyaartooyga Chelsea ay yacni aynu isagu ka cabsi siinayn. Shakhsi shakhsi marka loo fiiriyo, uu leeyahay ciyaartooyga kooxda Chelsea ma ahan uri niman mataqaana inay naga badiyaan hurdada naga qaadaya ma aha. Kadib hadalka kaa uu ninkan Chelsea ku tilmaamay koox zera ah oo kooxdiisu aan ku dhicin ya ayaa Mason markuu habeenka gool dhaliyay wuxuu yidhi: "Waxaan arkay mid kamid a ciyaartoygooda oo dhahaya ciyaartooyga Chelsea ani hurdadeeda maba qaadi karaanba, yacni nagama badin karaan, hurdaan nama dhigi karaan, xataa shakhsi shakhsiyan ma ahan, xataa niman nagu dhaca," uu leeyahay ayuu dhahay buu leeyahay, balse waa kan caawa si tiim ahaan baan u garaacnay buu leeyahay. Kadib Kroos ayaa qoraalkaas arkay, wuxuuna ugu soo jawaabay ninkan: "Still anigu hurdada waa haystaa," wuri, micnaha aniga Chelsea iga badisay hurdaba waa inay wuri, micnaha waan idin hambalyaynayaa, nasiib wacan ya nasiib wacan baan kule wiil yahow markaa ugu horey final Champions League aad gaarayso. Kadibna Chelsea xilligaas Champions League way qaadeen. Habeenood markii Chelsea laga badinayay, Toni Kroos waxaa la arkay isagoo ku maadsanaya ciyaartoy kan gacmaha indhaha saaranayo, dhahaya: "War mey, war mey canugii yaraa?" Marka waa la ishayaayo, waa ka marka Toni uu ka aarsaday baa lay ninka ka xilli Madrid loo digayo. Antonio Cassano wuxuu leeyahay Real Madrid nasiib bay ku lahayd inay PSG iyo Real Madrid ba ay garaacaan, laakiin dhawaan ama dheera nasiibkuma sii socon doona ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay kooxda Ancelotti fitman u hayn buu ciyaari ugu dambeeyay ee bitbay iyo nasiib bay ku lahayd buu leeyahay inay ciyaaraha soo baxaan oo iminku semifinal ay joogaan. Real Madrid buu leeyahay ciyaarihii Chelsea ay la ciyaarayeen intii PSG la ciyaarayeen si xun bay u ciyaarayeen buu yiri ninka kan Antonio Cassano. Ninkan Ancelotti buu leeyahay nasiib ayuu ku lahaa inuu ciyaaraha ka soo baxo, laakiin dhawaa ama dheera ya nasiibku ma ahan wax iska sii socon doona, wuu soo afjarmayaa buu leeyahay. Waxaanu hadalkan u dhahayaa hadda markay la ciyaarayaan Manchester City oo ay Champions League semifinalka ku beegmeen. Midda kalena marka waxaa leeyahay nimanka waa loo digay, waxaa leeyahay: "Waryaahe, waad arkaysaa ayaantan Benzema ninkii ahaaba wash meelaha lagu ka hela wash wash ku siinaya." Cassano wuxuu taagaya waxaan waa lucky, luckigana ma sii socon doono, nimankii mashiidiyaasha Guardiola baa idiin sugay uu leeyahay. Taa waa taa. Markii ugu dambeeyay Madrid iyo siday ciyaareenna Madrid ayaa ciyaaraha Champions League laga reebay, walow laakiin Madrid ay leedahay xisaab xir baan wadnaayo, nin walboo naga badiyey hadda baan ka aaraynaa sida Chelsea oo kale. Laakiin Courtois ayaa ku maadsaday kooxda Barcelona oo habeen laga reebay ciyaaraha ugu dambeeyay. Afar tartan bayna Barca xilli ciyaareedkan ka hareen, hadda horyaalka usoo haray isaguna haddii ay qaadi kari waayeen oo ay tahay xataa inaynan fududayn, taas waxay ka dhigi doontaa Barcelona in ay mataqaanaa xilli ciyaareedku zero coob ay baxayaan. Laakiin Madrid oo hadda bandhiga khatarta badan samaynaysa ka hor, yacni bandhiga intaynan samayn ka hor, Barcelona baa soo cebaysay oo 4-0 kusoo garaacday. Cidna isma Madrid baa saan u ciyaari doontaa. Laakiin Courtois wuxuu leeyahay markaad fiiriso natiijooyinkan ayaantan soo gaaraynay iyo bandhigeeni cajiibka markaad aragtuu leeyahay, natiijadii Barca naga gaartay 4-0 uu leeyahay naga badinayeen, Ya gacantaa nooga dhacday buu leeyahay macnaha, yacni lucky bay ahayd buu leeyahay, yacni iska shil bay ahayd buu leeyahay macnaha, yacni nasiib lay ku lahaayeen mooyaane naga badiya mooyaane nimankaas naguma dhicin buu kala jeedaa. Yacni nimankan saan dadku wax suuqayana uu leeyahay, PSG soo garaacay, Chelsea garaacaya. Bandhigeena markaad fiiriso iyo natiijooyinka aan soo hoynayno, Barcelona a Real afar ku dhufan karto, yaa idinka xataa se u qaadanaysin uu leeyahay macnaha. Barcelonadan zeerada ah oo yani ayaantan ka taal uu kala jeedaa macnaha ayaa Real afar ku dhufan karto. Waxa weeyaan waa lucky bay ku lahayn bulu, nasiib bay ku lahayn midda taa oo shil bay iska eed buru macnaha, shil dhacay camal ka soo qaad uu leeyahay macnaha, in nimankaas ay naga badiyeen macnuhu waa wax kama ku dhacay weeyaan buu leeyahay macnaha. Midda kale weynsan ciyaaraha waxaa ka mid ah Ancelotti ayaana sheegay Modric in waayiis kusoo gogeyn doono Real Madrid. Wuxuu leeyahay Modric problem kuma qabno buu leeyahay, problem kuma qabo Modric inuu heshiiska Madrid u cusboonaysiiyo. Anuu isagu waxaan babardhigaa uu leeyahay legendkii weynaa ee Milan, Paolo Maldini. Wuxuuna aaminsan ninkan waayiis kusoo gogeyn doono kooxda Marangeeska. Darwin Núñez ayaa ku tilmaamay idolkiisa midkuu ku daydo Edinson Cavani xilli Manchester ninkan doondoonayso. Waxaana maaladu soo baxday wararka ku aadan in Cavani uu rabo in uu ku qalqaalinayo Núñez inuu yimaado Manchester United. Waniga xagan uu dhaliyay 32 gool 37 ciyaar uu ciyaaray kooxda Benfica, waana ninka Liverpool habeenadood ka yaabsadayo. Marka ciyaartooyga oo ka hadla mustaqbalkiisa ayaa sheegay: "Ma sheegi karo waxa dhici doona xilli ciyaareedka soo aadan, laakiin hadda kama hadlay mustaqbalkayga ka hor intaanu xagaagu dhamaan." Laakiin ciyaartooygu inuu yiri legendkaygu ninkan ku dayda waa Cavani, matadoorka weeyaan, ayaa loo fahmayaa in Manchester fursad ay u haysto ninkan ragga ugu cadcaday qaadan karin qayb ka tahay. Midda kale, laakiin Newcastle ayaa tartan ku jirta oo diyaar u ah ninkan inay ku qaataan lacag dhan 49 milyan, balse Arsenal iyo Manchester United iyo West Ham, Liverpool ayaa wada doondoonaya lagu leeyahay ninka kan oo ay kooxdiisu ku doonayso lacag dhan 60 milyan. 32 gool ninka dhali xagaaga kan waa nin aad loo doondoonayo, taana waa taa. Midda kale, Thomas Tuchel ayaa sheegay runtii inuu aad uga helo la tartanka Man City iyo Liverpool, walow sheegay inaan kuwa waxba laga qaban karin. Xilli ciyaareedkan kooxdiisu labada kooxood Man City iyo Liverpool ay la tartamayeen way ka hareen dhanka horyaalka Premier League, ha yeeshee FA Cup iyo midkood isku qaban doonaan. Tababaraha Chelsea wuxuu leeyahay: "Waxaan la tartamaynaa runtii laba kooxood oo guulahooda iyo wacdaradooda joogteeya. Waxaan hataa aaminsanaha," buu leeyahay, inay yihiin kooxaha labada kooxood ee Premier League ugu fiicnaa history baan aaminsanaha buu leeyahay, laakiin waan jeclaha la tartankooda uu leeyahay ninka kan inaan la dagaalamo kuwa kaa oo aan koobabka kula dagaalamo aad baan uga helaa buu leeyahay. Haddana FA Cup-kay ku kulmi doonaan haddii ninkan uu Crystal Palace soo baaso. Xilli uu mustaqbal wanaagsan u muujiyey ninka la yihahdo Ruben Loftus-Cheek oo habeen dhaweed Madrid ciyaaray, wuxuu leeyahay wiilkan waqtigiisa isugu leeyahay mar buu Chelsea qabsan doonaa buu leeyahay, nin mustaqbal oo kasoo baxaya blue ayaan arkaya buu leeyahay tababaraha kan. Xilli Barcelona la sheegay in isku dayso midkood inay qaadato Robert Lewandowski ama Haaland, waxaa ka go'an baa lagu leeyahay kooxda Barcelona in waryahan weyn qaadato. Ya in waryahan weyn ay qaadan doonto Barca waa wax aad la filayo, iyadoo Barca la sheegayo haddii Haaland ay heli weysana in Lewandowski ay helayaan, kaasoo la tilmaamayo inuu soo afjarayo 8 sano qurux badan oo uu sanad walba Bundesliga la qaadayay Bayern Munchen. Hadday Lewandowski waayaan, waxay isku dayi doonaan balle inay qaataan midkood Rafael Leao ama Gabriel Jesus ama Darwin Núñez, kuwaasoo xataa aan lacag yar yar lagu heli doonin. Núñez oo kale ninka 75 milyan buu noqon doonaa qiimihiisu. Ninka la yihahdo Rafael Leao oo kale Milan ma fasaxaysa, laakiin haddii ay fasaxayaanna lacag 50 milyan bay ku iibsan doonaan. Ninka la yidhaahdo Jesusna kolley haddii Man City ay qaadato Haaland, Jesus lacag ka yar 30 milyan laguma heli doono. Marka City nima yani Barca weeryahan weyn baa ka go-an baa leeyahay xagga soo socda. Midda kalena, cayaaryahanka reer Ukraine waddankiisa lagu duulay Alexander Zinchenko ayaa runtii aada uga carooday kooxdiisii hore ee uu soo ciyaari jiray ee FC Ufa, kuwaas oo aan yacni ka dhiidhin, ka hadlin, banaanka imaan oo ka hadlin dagaalka waddankiisu ay ku qaadeen waddankoodu Ruushka ku qaaday. Wuxuu leeyahay: "Waxay dilayaan Ruushyaanku caruurteennu, waxay kufsanayaan haweenkeenu iyo gabdhahaynu. Haddii aad idinkuna aamusnaan kusii jirtaan, micnuhu waxaad ka dhigan tahay middaa inaad taageeraysaan." Ninkan wuxuu leeyahay: "Saaxiib badan ayaan Ruushka ku leeyahay oo xataa igu yiri, warniyow Zinchenkow, niyow waan kaaga la murugoonaynaa in wadankaaga waddankeenu ku duulo, laakiin waxba ka qaban karno arrintaas, waxba kama qaban karno." Yani mugta hadday taageeraan iyagu dhan baa la xiraya, mugtahay waa koox Ruushiyaan buu isagu hadda kor usoo ciyaaray. Marka wuxuu leeyahay ima ma taageeraya, macnaha way aamusiin buu leeyahay, dad aamusnaantaana buu leeyahay ya waxaad qayb ka tihiin kuwana weeraray baad qayb ka tihiin. Iyana waxay taagan walaalkey oo hawshaas ana gelinin, kabtas waa naga weyn tahay, Putin hanagu dirin bay leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay nimankaas waddankeeni bay kumaadayaan oo dadkeeni iyo gabdhaheeni waxayni bay kufsanayaan. Zinchenko wuxuu leeyahay waan nacbahay buu leeyahay, ya kuwa ku yacni maalin kasta waan sii nacayaa oo naceeb daran baan u qaadaya uu leeyahay kuwa waddankeena Ukraine ku duulay maalin maalinta ka dambeysa. Midda kale, cayaartooyga lagu magacaabo James Rodriguez ayaa loo eedeeyey maadaama todobaadkan uu geeriyooday ciyaartooy legend ah oo reer Colombia oo la yihahdo Freddy Rincon oo 90-meedii xataa Madrid usoo ciyaarayay xulka Colombia, kaas todobaadka geeriyooday. Dad badan baana dhimashadiisa ka hadlay, laakiin waxaa laga dhex waayey inuu ka tacsiyey mida taa James Rodriguez oo intaanu ninkan u dhiman muddooyinkii ugu dambeeyey ay ishayeen, oo Rincon wuxuu dhaleeceynayey xulkii Colombia Natiijooyinka xumaa kasoo hooyay koobkii adduunka oo runtii ay mataqaana xataa isaga hareen koobka dunida, ayuu Rincon wuxuu eedeynayay qaar kamid a ciyaartoga wadanka Colombia sida James Rodriguez. Ugu dambeynta hadduu ninkii geeriyoodo, xataa odagu weli ma cafin ninka kaayo, xataa qoraal kama dhiiban. Laakiin tan iyo markii ay World Cup ka hareen wadanka Colombia, James marna xataa social mediagiisa wax qoraal maanu soo gelin. Laakiin dad badan oo waxay leeyihiin ninkii James ahaa marada ka dhacdayo, nin oday baa naga geeriyooday, xataa aanun weyneynin. Xitaa habeen mid Barca ka dhaliya gool wuxuu yacni weyneynayay ninka kan Rincona. Ugu dambeyntii 8 sano ayaa laga joogaa maalinka markii Gareth Bale ciyaartoogii Barca intuu wada dardaray yaa uu ka dhaliya gool. Wuxuu ahaa ninka laga orday, ninkii Marco Bartra buu ahaayo, intuu saa u dhaafay, saas u dhaafay, saa u dhaafayo, Bentu baa gool ku jiray, dhinacna ka mariyay. Habeenka waxaad umalaynayaa in Ronaldo xataa aan ciyaarin, saasoo tahayna Bale ayaa kuwa ka ku wacdareeyo. 8 sano ka hor Bale ayaa ku qaaday goolka mucjisada ah ee Copa del Rey Barcana ku garaacayo. Ya waa kaa ciyaarihii iyo habeenka waan intaa ku gelinaa saaxiibayaal. Wararka iyo ciyaaraha horteena ah waxaad ku maqli doontaan warkeena xiga insha Allah. Saaxiibayaal, nabadgelyo.